Wallaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilahaantiinba meel walba oo aad koonka ka joogtaan oo aad inaga daawanaysaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Wardoon oo aalaba maalin walba marka laga tago maalmaha Khamiista iyo Jimcaha hadaan oo kale aad ka daawataan TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Barnaamijka Wardoon waxaad ku daawataan warbixino iyo wareysiyo toos ah, kuwaas oo ku qotoma dhacdooyinka taagan ee Soomaalida la xiriira. Maanta waa 24-ka bisha koowaad ee Janaayo sanadda 2018-ka. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan haddii Eebbaweyne inoo saamaxo waxaa ka mid noqon doona: Muqdisho maanta guddoomiyaha aqalka sare waxa uu kulan kula yeeshay guddiga dib u eegista dastuurka. Kulankaas maxaa looga hadlay? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale qodobada waxaa ka mid noqon doona 17 cisho safar qaata ayuu madaxweyne Farmaajo kusoo kala bixiyey deegaano kala duwan oo gobolada dalka ah. Haddaba safarkaas sidee u arkaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, weliba senatarada aqalka sare? Muxuuse ka bedeli karaa siyaasadda dalka? Qaar ka mid a xildhibaanada iyo weliba senatarada oo barnaamijka ka qayb qaadanaya ayaa daawan doontaan. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona dowladda Shiinaha maanta gargaar ayay ugu deeqday Soomaaliya. Haddaba muxuu ah gargaarkaas? Geesta kalena magaalada Jowhar waxaa lagu soo gabagabeeyey kulan muddo 2 cishaa ka soconaya magaaladaas, kaa ay soo qabanqaabisay wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya. Maxaa ka soo baxay kulankaas? Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Xarunta baarlamaanka Galmudugna Cadaado ayaa loo asteeyey xildhibaanada baarlamaanka Galmudug, sidaa ayay u arkaan qaar ka mid a xildhibaanada Galmudug ayaa iyaguna barnaamijka si toos ah uga qayb qaadan doona. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Intaynu ku guda jirnana wixii nagu soo kordha kama marna. Waxaa farsameynaya barnaamijka, kaamiradana ka hagaya saaxiibkii Cabdiraxiim Xuseen Ceenlaawe. Waxaa soo saaray barnaamijka, halkana si toos idinkala socodsiinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Catoosha. Waa mar kale iyo barnaamijka Wardoon. Aynu ku bilownay daawadayaal, Muqdisho maanta waxaa kulan ku yeeshay guddiga dib u eegista dastuurka iyo weliba guddoomiyaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Kulankaas ayuu guddoomiyuhu waxa uu kala hadlay guddiga arrimo la xiriira dib u eegista dastuurka dalka maadaama qabyo uu yahay. Waa kan Cabdi Xaashi oo arrintaa ka hadlaya.
Dastuurka yani labada guddi, midi waxa weeye kii soo ururinayey wixii wax laga bedelayey, guddina waa guddigii qoraayey ee diyaarinayey. Labada guddi hawshooda horta sidaa wey. Waxaan isleeyahay maanta intiina timid qaar badani taladoodii way dhiibteen, inta kalena waxaa laga sugayaa inay qoraal ugu keenaan talooyinkooda oo ay noqoto in dadka Soomaaliyeed uu dhammaantii ka qayb galo. Maanta hadda laba oday oo waaweyn ayaa inala joogay, taladoodiina dhiibtay, waa Cismaan Jaamac iyo Maxamed Cabdi Yuusuf. Waa laba oday oo muddo dheer dowladihii Soomaaliya ee kala dambeeyey ka soo shaqeeyey. Fikirkooda kolkaa waa fikir ina anfacaya. Waxaan isleeyahay halkan talooyinkii la bixiyey guddigu si fiican bay u urursadeen baan filaya. Waxaan isleeyahay haddaynu kalsooni aynu la nimaadno oo aynu isku kalsoonaano oo afkaartan haraaga ee dib inoo dhigaysa aynu ka baxno oo aynu inagoo isku kalsoon aynu wax qabsanno, waxaan gaaraynaa. Anigu waxaan qabaa dadka Soomaaliyeed marka la fiiriyo waa dad caqli badan, waa dad firfircoon, waa dad wax qabsan kara, laakiin waxa ina dilay ee inala haraya waa qabyaalad. Hadda ogaada, qabiil wax isu wallaahi buuna jirin, qabiil wax isu ma jiro. Oo waan arkaynaa kolkii hadda waxaan 4.5 la keenay, wax isu ogol maynaan arag, waxba laysuma ogola. Marka qabiilkaas waa inaan ka baxnaa oo aynu fikir ku soconno. Waxaan yacni Fanaaniinta Soomaaliyeed caalamkan philosophers bay yidhaahdaan, waxay yidhaahdaanna waa la qaataa, innagaa buugaagta laynoogu dhiga, laakiin innagu abwaaniinteenna iyo fanaaniinteennu waxay inoo sheegaan ma qaato. Yacni waxa weeye, haddii aynu qaadanno fikirkooda iyo waxay inoo sheegayaan, wax xun oo dhan waa ka baxayna. Cismaan Aadan Askari ninkii la odhan jiray abwaan, waa Ilaahay ha u naxariis, wuxuu yidhi, bal ereygan fiiriya: qofkii il dheer baa dadka ugu ayaan daran, waxaan lala arkayn baa isaguunu muuqda ahey ah maskaxdaa laga abaaroobay. Waxa weeye, wuxuu fiiriyey dadka Soomaaliyeed, waa dhowr iyo siddeetankii, arrintaasi 85-kii baan filayaa inay ahayd. Waa markii bahalkan qabyaaladda ururadii waagaa samaysmay ay qabyaaladda wadeen ayuu ereygaa yidhi. Waxa weeye, weli uu inagu taagan yahay ereygaas, oo siduu yidhi waxaad moodaa inaynu maskaxdii ka abaarownay. Waxaan leeyahay labada guddi ee dib u eegista dastuurka waxaan u soo jeedinayaa sidaa ay halkan uga bilaabeen maantaba tala weydiinta inay wadaan ooy xoogga saaraan oo dastuur sidii talooyinka laynoo soo jeediye halka dastuur Soomaali leedahay oo Soomaali anfaca oo Soomaali mideeya oo Soomaali kala dhaqaajinayn inay noo sameeyaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa, labada guddina uga mahad celinayaa, intiina ka soo qaybsana uga mahad celinayaa. Shirkuna waa inoo xiran yahay.
Waa tahay daawadayaal, kana waxa waa guddoomiyaha aqalka sare ee dalka Senator Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo kulan Muqdisho maanta kula yeeshay guddiga dib u eegista dastuurka qaranka. Guddiga maalmahan waxay wadeen wadatashiyo kala duwan oo ay ka sameynayeen dhamaystirka dastuurka maadaama qabyo uu yahay. Qaybihii hore ee barnaamijka Wardoon aynu ku gudi jirnaaye, markana 17 cisho safar qaata iyo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo wuxuu kusoo kala bixiyey deegaano kala duwan oo ka kala tirsan gobolada Galgaduud, Mudug, Nugaal ilaa Bari. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa muddada safarkaas uu ku jiray waxa uu la kulmay shacab kala duwan iyo weliba mas-uuliyiin kala gedisan. Haddaba sidee ay u arkaan xildhibaanadii weliba senatarada aqalka sare ee dalka safarka madaxweynahaas? Muxuu ka bedeli karaa xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta wakhtigan? Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo weliba senataro ka tirsan golaha shacabka ayaa maanta TV-ga Soomaali Cable arrintaasi aynu kala hadalnay. Waxaa soo horeyn doonaa Senator Xuseen oo ka mid ah senatarada aqalka sare.
Federaalk Soomaaliya uu ku soo maray deegaano badan iyo gobollo badan iyo Puntland iyo Galmudug gaar ahaan, in siyaasadda Soomaaliya ay wax badan ka bedeli karto, gaar ahaan isjijiidkii siyaasadeed ee Muqdisho muddo dhoweedba ka taagnaa inay wax badan ka bedeli karto ayaan aaminsanahay, fursadna ay tahay laga faa'iidaysto. Waxaa isugu tegey maaragtay sidaan ka dareemay deegaanada oo dhan, madaxweynahana ku heliyey dad siyaasad ahaan markii hore iska soo horjeedeen. Waxaan filayaa in mataqaanaa horumarinta deegaanadaas iyo nabadeynta iyo dib u heshiisiin weyn ay qayb ka noqonayso, faa'iido badanna siyaasadda Soomaaliya iyo ishaysidkii gaar ahaan hadda qolyaha mucaaradka oo ay si fiican ugu dheganaayeen inay wax badan ka bedeli karto ayaan rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa in laga faa'iidaysto oo fursad wanaagsan ay tahay oo sida ay tahay looga faa'iidaysto. Haddiise ay sidaan ku ekaato oo laga aamuso, waxay noqonaysaa in meeshii laga sii biiso, meeshii kasii socoto, in momentumka iyo xoogga hadda taagan laga faa'iidaysto ayaan rajaynaynaa. Madaxweynaha iyo madaxtooyada iyo xukuumaddaba ay ka faa'iidaysto, mucaaradka iyo ayaga say isugu soo dhowaan lahaayeen insha Allah.
Daawadayaal, kana waxa uu Senator Xuseen oo ka mid ah senatarada aqalka sare ee dalka wuxuu ka aragti dhiibanayay sida uu arko safarka madaxweyne Farmaajo uu gobolada dalka kusoo kala bixiyey. Sidoo kale xildhibaan Burhaan Aadan oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ayaa isaguna aragtidiisa ka dhiibanaya socdaalka nabadda ee madaxweyne Farmaajo gobolada kala duwan ee dalka uu kusoo kala bixiyey.
Raxmaan raxiim.
Madaxweynaha safaradii aaday maxay siyaasadda ka bedeli kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Safarkii madaxweynaha ee u baxay maamulada Puntland iyo Galmudug runtii waxaan ku tilmaami karaa wuxuu ku saabsanaa waa safar nabadeen, dib u heshiisiin iyo midnimada ka turjumayuu ahaa. Oo marka u horreysay oo madaxweyne Soomaaliyeed intii burburka lagu jiray uu maro safar intaa leeg. Garowe hadduu ka baxay, anu waa la socdayba, Garowe ilaa Boosaaso, kadib Gaalkacyo, kadib Cadaado iyo Hobyo iyo oo shalay u yimid. Safarkan waxaan ku tilmaami karaa waa safar rajadii Soomaaliya u soo celin kara, midnimadii Soomaaliya, Soomaaliya inay mid tahay soo celin kara, dib u heshiisiintii iyo midnimadii soo celin kara, oo tilmaamaya runtii in Soomaaliya ay isku tiirsanaan karto. Oo ciidamadii waardiyeynaya waxay ahaayeen dhammaantood ciidamo Soomaaliyeed, ciidamadii iyo maamulkii iyo dadkii Soomaaliyeed. Arrinta kaloo la tilmaami karo waxaa ka mid ah safarka madaxweynaha waxyaalaha uu soo kordhiyay waxaa ka mid ah in rajadii 8 February 2017 ee lagu doortay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu doortay ay mar labaad beeca u ahayd, oo kalsoonidii shacabka Soomaaliyeed ay siiyeen ay tusinayaan waddadu ku socdo inay waddo saxa tahay, garabkiisana ay taagan yihiin isaga iyo xukuumadda uu hogaaminayo ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, oo ay tusinayso tallaabo kastoo ay qaadaan iyo go'aan kastoo saxa oo Soomaaliya dan u ah inay ku garab istaagayaan, garbahoodana istaagayaan. Taasaa waxay tahay runtii waxa la tilmaami karo, waxayna siinaysaa dowladdan kalsooni labaad iyo saddexaad iyo afaraad oo ay u baahan yihiin madaxda qaranku inay ka faa'iidaystaan oo uga faa'iidaystaan si dalkan ay uga hirgelin lahaayeen ma taqaannaa amni waara, dib u heshiisiintii oo runtii madaxweynaha waxaa lagu ammaanayo iyo ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ra'iisul wasaaraha waxaa ka mid ah dib u heshiisiintii hadda Galmudug oo ay ku dhammaatay si guula oo runtii Ahlu Sunna Waljamaaca iyo Galmudug. Taas waxay ahayd runtii tillaabo cusub oo bilaabaysa oo Soomaaliya weji cusub bilaabaysa, khilaafku inuu ka dhammaanayo, loona baahan yahay in Soomaaliya oo dhan ka faa'iidaysto, madaxda qaranka, madaxda maamul goboleedyadu ay ka faa'iidaystaan dalkan siday u xoreyn lahaayeen, dalkan siday horumar awoodihii ay ku bixin lahaayeen meelo kale inay ku bixiyaan dalkan inay dib ugu dhisaan. Arrinta ugu muhiimsan runtii aan tilmaami lahaa waxay tahay, anuu safarka madaxweynaha waa la socday oo intii dheereed, dadka Soomaaliya waxay u baahan yihiin waa adeeg, madax ay garab istaagaan, ay ku kalsoon yihiin in wax loo qabto. Marka waxaan rajeynayna insha Allah ka baarlamaan ahaan, ka xafiiska madaxweynaha, xukuumadda, dhammaan rajadaasna way jirtaa, waana loo qabanaya, waana la gaarsiinaya adeegyada u baahan yihiin oo dhan oo ugu muhiimsan yihiin kuwa waxbarashada, caafimaadka, adeegyada kale oo horumarinta oo ah jidadka ama laamiyada oo kale, eerboorada oo kale, ma taqaannaa sidoo kale dekedaha, dekedda. Marka waxaan oran lahaa arrimahaas oo dhan wuxuu ka turjumaysaa safarkan safar guul ah oo runtii Soomaaliya midnimadeeda soo celiyay. Waxaan rajeynayna insha Allah fayska labaad.
Golaha shacabka ahaan.
Ka golo shacab ahaan waa taageersannahay. Waxaan rajeynaynaa insha Allah, waana la soconay runtii, xildhibaano aad u tiro badan baa la socday wafdiga madaxweynaha markuu booqanayay goob kasta, waana garab istaagsannahay, waana kula shaqeynayna haddii la haydmo baahi.
Safarkii ugu horeeyay u aaday.
Wuxuu ahaa safar ka horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu aado deegaanadaas oo dhan, waa madaxweynihii u horreeyana taga gabi ahaanba. Waxay ku tusinaysaa marka hadda Garowe uu ka degay oo kale, wafdiga ka horreeya baan ahaa, madaxweynaha sida loo soo dhoweeyey waxay ka dhigneed si ma taqaannaa runtii inaad joogtid wadamadii kale oo kale, dadkii isku kumaan kun oo qof oo isku soo baxay oo isugu jira dhalinyaro, haween, caruur, dadkii nabadda jeclaay oo dhan, civil society oo dhan. Taas waxay kutusinaysaa inay siinayso kalsooni cusub. Magaalo kastoo aan tagnan runtii saasay ahayd. Marka aad baan u rajeynaya insha Allah, ugu rajo weynahay wixii ka soo baxay oo natiijooyin ka soo baxay madaxweynuhu la soo noqday iyo moralkiisa, moralka dowladda siyaasiyan dhinac kasta inay ka kabi doonto haddii la haydmo. Waxaan rajeynayna insha Allah golaha shacabkana kolba warbixinadaas iyo wixii go'aamo ay qaataan madaxda qaranka oo ku garab istaagayna. Aad baa umahadsantihiin.
Waa tahay daawadayaal, kana waxa waa Xildhibaan Burhaan oo ka mid ah mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya oo ka aragti dhiibanayay sida uu arko safarka madaxweyne Farmaajo uu ku soo kala bixiyey gobollada kala duwan ee dalka iyo weliba waxa uu ka bedeli karo xaalka siyaasadeed ee dalka ka jira. Weli barnaamijka Wardoon ayaynu ku guda jirnaaye, qaybihii dhexana waynu kusii saqaynaaye. Markana dowladda Shiinaha maanta gargaar ayay soo gaarsiisay dowladda federaalka Soomaaliya, agabyo kala duwan ayayna ugu deeqday. Haddaba Waxaa dekedda Muqdisho kala wareegay gargaarkaas kusimaha wasiirka wasaaradda musiibooyinka iyo gargaarka Xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Kulan ay shir jaraa'id ay si wadajira u qabteen safiirka Soomaaliya China u fadhiya, kusimaha wasiirka gargaarka iyo musiibooyinka iyo sidoo kale wasiiru dowlaha Xukuumadda Soomaaliya. Waxaa ku horumari doonaa waa kusimaha wasiirka musiibooyinka iyo gargaarka.
Deeq nooga timi oo ka kooban marakaneeco, teendhooyin iyo caaga biyaha lagu shubto. Mana ahan deeqdii u horreysay ayna soo gaarsiiyaan, iyadoo aanu nahay dad muddo saaxiibtinimo dheer ee ka dhexaysay, runtiina muddadan u dambeysana aanu lahayn wada shaqayn dhow. Runtii aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, iyadoo aan ka filayno deeqdan iyo kuwo kaloo ka duwan inay naga soo gaadho dadka dowladda China. Runtii waxaan leenahay safiirka shaqada uu halkan ka hayo runtii aad iyo aad ayaan ugu kalsoonnahay. Waxaana rajaynaynaa inaan inta isaga sii dhowaano waxyaabo wax ku oola oo ummadda Soomaaliyeed waxtar waa inay soo gaarsiiyaan, iyadoo hadda kuwan loogu talagalay dadka barakacayaasha ah abaartu saamaysay inay helaan hooy, teendhooyin wanaagsan ay dhaxanta ka galaan, iyo sidoo kale marakaneeco looga badbaadiyo cudurka maleeriyada inaysan kaneeca cunin, iyo caagaga ku shubtaan biyo nadiif ah ay ku noolaadaan. Runtii waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa tahay daawadayaal, kaana waxa uu ahaa kusimaha wasiirka wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka Xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale safiirka China u fadhiya Soomaaliya ayaa isna goobta ka hadlay, waxauna sheegay in xiriirka labada dal ee Shiinaha iyo Soomaaliyaba uu yahay mid sii horumaraya, isagoo ballan qaaday in dowladda Soomaaliya waxyaabo badan ay ka taageeri doonaan.
Effort friendly cooperation between our two countries in various fields. China's President Xi Jinping launched an important cooperation initiative of building Silk Road Economic Belt and a 21st Central Maritime Silk Road in 2013. A Chinese government hosted the Belt and Road Forum for International Cooperation in Beijing last year. A brief is a major international event for the countries and the parties concerned to engage in consultation on building Belt and Road and sharing benefit. We uphold Silk Road spirit, peace, cooperation, openness, inclusiveness, mutual learning, and mutual benefit. We follow principle of extensive consultation, joint contribution, and share benefits. Last November, a Chinese Communist Party successfully held 19th National Congress and proposed to foster a new type of international relations and build a community with a shared future for mankind. In September this year, China will convene a new summit of China-Africa Cooperation Forum in Beijing. China will strengthen cooperation and synergize each other development strategy, such as 2013 Agenda for Sustainable Development, Agenda 2063 of Africa Union, and is ready to make its new greater contribution to development for world and Africa. China's development is an opportunity of Somalia. We will continue implement the principle of sincerity, practical results, affinity, and good faith, and uphold the values of friendship, justice, and shared interests. In the framework of China-Africa Cooperation Forum, FOCAC, and 10 cooperation plans to enhance China, Somalia, and Africa friendly relations and cooperation.
And the friendship between our two peoples deliver more benefits for our two peoples. Thank you. Okay.
Waa tahay daawadayaal, kana waxau ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka China oo maanta gargaar ku wareejinayay wasiirka, waa kusimaha wasiirka wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka Xukuumadda Soomaaliya. Gargaarka ayaana isugu jiray agabyo kala duwan. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Markana Muqdisho maanta waxaa ka dhacay kulan looga hadlayay amniga iyo dhaqaalaha dalka. Waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda ka socotay uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Soomaaliya iyo madax kale oo ka socota beesha caalamka. Waa kan kulanka markii uu soo idlaaday ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo warbaahinta uga warbixiyey.
Sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Ugu horeyn bahda saxaafadda waa salaamaya. Waxaa saakaan yeelanay shir aad uba arkayseen oo kasoo qayb gasheen haddaad tihiin baxda saxaafadda oo ka dhacay xaruntan, oo ku saabsanaa dowladda Federaalka Soomaaliya iyo qolyaha deeq bixiyayaasha iyo hay-adaha inala shaqeeya, xidhiirka wada shaqeynada inaga dhexeeya, in lagu qiimeeyo mashaariicda ay naga caawiyaan la eego. Shirkaasi wuxuu dhacaa bishiiba mar. Waxaa kasoo qeyb galaa, waxaa guddoomiyaha aniga oo xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo madaxa DFID, hay-adda la yidhaaho Ingiriiska uu leeyahay. Waxaa kasoo qeyb gala dhammaan hay-adaha deeq bixiyaasha, ama European Union ha noqoto ama Maraykanka ha noqoto, Switzerland, Sweden, dhammaan hay-adaha inala shaqeeya iyo hay-adaha UN-ka oo iyaguna qeyb ka ah, Bangiga Adduunka, Bangiga Horumarinta Africa, wadamo kale oo ay Turkiga ka mid yihiin iyo wadamada Carabta iyaguna inaga caawiyo mashaariicda ay goonida u fuliyaan. Marka shirkaa waxaa lagaga wada hadlaa, la iskuna weydiiyaa maxaa ay inala qabteen, maxaynu inagu qabsanay, halkee bay inaga caawin karaan, sidee bay inoola shaqeyn karaan. Shir muhiima weeye, bishiiba mar dhaca, qorshaha aynu hayno laisku weydaarsado, fulintiisa lagaga hadlo, lagu ansixiyo mashaariicda waaweyn ee ay inagala shaqeynayaan, iyadoo qolyaha bilarka sagaal tiir baa jiro ka shaqeeya wasaaradaha iyo isugu yimaadaan, ama dhaqaalaha ama arrimaha bulshada ama caafimaadka ama hay-adaha wax soo saarka sida wasaaradda wax soo saarka ee kalluumaysiga iyo beeraha iyo xoolaha ay ka mid yihiin. Kuwaasina waa ka soo hadlaan oo agaasimayaasha iyo qolyaha farsamada iyo hay-adaha la shaqeeya ayaa kaga dooda. Aakhirkiina waxaa layskula qaataa shirka maanta aynu joognay SDRF loo yaqaan. Guul buu kusoo dhammaaday. Xidhiidh fiican baa naga shaqeeya dowladaha caalamka ee nala shaqeeya. Dowladda federaalkuna shaqooyinkay qabatay aad bay ugu ammaaneen. Meel fiican baynu waxqabadkii sanadkii hore uu marayaa. Sanadkanna in weji cusub iyo niyad cusub iyo shaqo cusub aanu wada galno oo lagu wada shaqeeyo, layskula xisaabtamo, iyaguna inagula xisaabtamaan, annaguna aanu kula xisaabtamano waxay qabanayaan ayaa meesha ka socoto laysla qaatay. Aad buu shirkaas u dhacay. Aad baad mahadsantihiin. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Waa tahay daawadayaal, kana waxa uu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo warbaahinta kaga warbixinayay shir maanta Muqdisho uu kaga qayb galay, ka oo looga hadlayay amniga iyo weliba dhaqaale iyo horumarka dalka. Markana Galmudug, madaxweynaha Soomaaliya shalay magaalada Cadaado ayuu gaaray, wuxuuna kulan la qaatay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ku dhaqan Cadaado. Odayaasha ayaa tabasho ka qabay maamulka Galmudug, waxaana lagu qanciyey in Cadaado ay noqonayso xarunta baarlamaanka maamulkaas. Haddaba xildhibaanada baarlamaanka Galmudug sidee ayay u arkaan in baarlamaankiina uu ku shaqeeyo Cadaado, halka golihii wasiirada iyo madaxtooyadana ay ku shaqeynayaan magaalada Dhuusamareeb? Xildhibaana ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Galmudug oo Mahad Cilmi Cali lagu magacaabo ayaa khadka ku jira. Waan wax ka weydiinana arrimahaas. Xildhibaane, marka hore deed maqasho, soo dhawow. Waxaad inoogu warbixisaa bal sidaad u aragto in baarlamaankiina uu ku shaqeeyo Cadaado, sidoo kalena golihii wasiirada iyo madaxtooyadiina ay ku shaqeeyaan magaalada Dhuusamareeb.
Waa mahadsantihiin Somali Cable TV. Runtii dee safarka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ahaa safar taariikhi ah oo uu kusoo maray labada gobol ee Galmudug iyo Puntland. Caqabado badan oo siyaasadeedna runtii waxaa la dhihi karaa xal uu ka gaaray. Arrimo badan oo horumarineedna wuu qabtay. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug oo runtii asagana door firfircoon ka ciyaaray dib u heshiisiintii u dhexaysay Galmudug, Gaar ahaan Ahlu Sunno iyo maxay ahayd factionkii Ahlu Sunno iyo Galmudug. Taasna runtii dhamaystirkeediiba.